Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland oo taageertay go-aanka loogu ceerinayay danjirihii hore ee Midowga Afrika Faransiiska Madeira. Rofesor Jawaari oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo qorsheynaya in lasii daashay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur xilli khilaaf uu kala dhexeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkaas iyo warar kale oo ku aadan xaalada guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maamulka Jubbaland ayaa caddeeyay ceerinta danjire Faransiiska Madeira inay soo dhaweyneyso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray ku caddeeyay mowqifkiisa ku aadan go-aanka dalka looga eriyay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika Faransiiska Madeira. Madeira ayaa waxaa eriyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu soo baxay cod la duubay oo ku aflagaadeynaya ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale qaar ka mid ah beelaha Soomaalida, kuna jeesjeesay dilka xildhibaanad Aamina. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo dhaweysay go-aanka masiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka gaartay danjirihii hore ee Midowga Afrika Faransiiska Madeira ee dalka looga ceriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalka, taasi oo xadgudub ah xeerka caalamiga ah ee diblomaasiyiinta kana baxsan shaqada loo igmaday. Inta uu madaxda ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Madeira waxa uu si dulaalnimo ah ugu dhex shaqeynayay siyaasadda gudaha iyo dalka, isagoona ku dhex milmay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Faransiiska Madeira waxa uu qeyb ka ahaa duulaankii qaawanaa ee madaxweynaha xilligiisa dhammaaday uu ku qaaday Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu ka horyimid heshiiskii dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta tabashooyinka ka qabay doorashadii 2019 ee Jubbaland, si qulqulatooyinka iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha dadka reer Jubbaland xal looga gaaro. Sidoo kale waxa ay si weyn uga hadleen xaaladaha kala duwan ee markasta ciidamada AMISOM uu adeegsan jiray. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland xafiiskiisa waraaqada kasoo baxday lagu sheegay in tallaabo kasta uu ra-iisul wasaaruhu uu qaado ay taageeri doonaan maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena daawadayaal, Rofesor Jawaari ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ku eedeeyay caqabadaha adag ee haatan dalka uu galayo in isaga uu mas-uul ka yahay, wax kastaoo dhibaatooyin ah oo dadka soo gaarana tallaabadeeda iyada uu qaadan doono, sida uu sheegay Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tilmaamay in caqabad kasta looga gudbi karo in xal la raadiyo, hase ahaatee waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo mararka qaarkood bulshada Soomaalida ah soo gaari kara, ayuu yiri Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaare oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kursigiisana uu boobay madaxweynaha maamulkaasi, ayaa durbaba waxaa la tilmaamayaa in uu doonayay in wax walba laga gudbo, islamarkaana xaaladaha adag ee haatan jira ay noqonayaan kuwa mar kale isbedelo wanaagsan dhalin doono, ayuu yiri Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaari ayaana waxaa la sheegayaa in uu haatan uu doonayo in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka baxo garabka Villa Soomaaliya. Hase ahaatee siyaasiyiinta qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa eedeemo kala duwan u jeedinaya madaxda maamulkaasi. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaana haatan caqabada adag la kulmaya. Dhanka kalena duqii hore ee dalka Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay danjire Faransiiska Madeira sababaha dalka looga raacdeeyey. Waxa uu sheegay Taabit Cabdi Maxamed in ergeyga gaarka ee u qaabilsan Midowga Afrika Soomaaliya Faransiiska Madeira uu ahaa shaqsi doonayay in Soomaalida uu isku diro, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sameeyey ay taageerayaan, sida uu sheegay Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Taabid Cabdi Maxamed ayaa tilmaamay in tallaabo kasta ay fiican tahay in kor loo qaado, islamarkaana wax walba ay muhiim u tahay in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Taabid ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan sida weyn uga soo horjeeda xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, balse waxa uu tilmaamay in wax waliba muhiimadeeda ay tahay in laga shaqeeyo, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Taabid Cabdi Maxamed oo ah musharax madaxweyne ayaa tilmaamay in go-aanka uu qaadanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay mid horumar wanaagsan u ah, islamarkaana doorashada qaabka uu ku wado uu taageerayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa warar hoose waxay sheegayaan inuu doonayay in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ku jira gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in hadda wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa haatan waxa ay qorsheynaysaa in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, taasi oo la doonayay in lagu carqaladeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Baqdin ayaa durbaba ka bilaabatay Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ku qanacsanayn in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah shaqsi sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa haddii uu xabsiga ka baxo waxa uu noqon doonaa shaqsi haatan siyaasadda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed aada uga soo horjeesan doono. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaa qorsheynaya in sida uga dhaqsiyaha badan Sheekh Mukhtaar la sii daayo. Hase haatee, warar kale ayaa waxay sheegayaan in kooxda Villa Soomaaliya aysan taasi ku qanacsanayn, islamarkaana shiiqa xabsiga uu horey uga ogaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur durbaba laga bedelay. Tanina waxay u muuqanaysaa in caqabadaha iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed ee dalka ka jira maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble khilaafkooda ayaa waxa uu dalka gelinayaa xaalad qalqal ah, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa laga cabsi qabo in dagaal foolka fool ah uu dhex maro ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaar la safan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, qaarna la safan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa asna ka mid ah shakhsiyaadka durbaba kasoo horjeeda xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay baqdin xoogan ay ku abuureysaa shacabka Soomaaliyeed. Madaxda ugu sarreysa oo looga baahnaa inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ayaa midba midka kale waxa uu sheeganayaa awoodiisa gaarka ah, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ay baqdin badan ay shacabka ay ku abuurayaan. Xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro ayaa waxaa durbaba ay dhalinayaan cabsiyo ku aadan xaalka adag iyo baqdinta kala duwan ay shacabka reer Muqdisho ay ka muujinayaan wax kasta oo jiro. Lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan, laakiinse qof walba ayaa hadal haysa wax kasta sida looga gudbi karo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo, mahadsantihiin, nabad.